Ciyaar final ah ayaa dhex mari doonta aniga iyo ninka la yidhaahdo Khaalid Koke ama Maxamed Koke. Ciyaartaasi waxaan kala wadanaa Watford iyo Man United. Kolle qof kastoo Man United taageera wuxuu la jiri doonaa ama taageeri doonaa ninka la yidhaahdo Koke. Anigu waxa wataa kooxda la yidhahdo Watford. Isagu awalinkii wuxuu wadanayay Real Madrid, kadib markii Real Madrid groupka lagu reebay. Goordhow ciyaarta ayaa la geli doonaa, waxaana ciyaar classiga oo adag baa dhex mari doonta.
Kaasaan iska jaraya, soo ma?
Dabcan koobkaasaa la kala qaadayaa. Dabcan Khaalid Koke, maxaa rajeynaysaa?
Kolley inkastoo maxaa yeelay ciyaartu ay adag tahay, anigu waxaan rajeynaya, maxaa yeelay guul baan mar walba rajeynaya iyo dee weliba inaan ku haaso. Maxaa rajeynaysaa adigu?
Dabcan ciyaartoydiisa waad arkaysaan oo si adag bay u labisan yihiin. Nimanka maan waa hanjabaya, bal waa daawan doonaa. Kolley waanaan la ciyaari doonaa.
Ciyaar ma gelin dambe mise gelin hore?
Maya, waa gelin dhexe. Waad arkaysaa nimayaalka si u taagtaagan yihiin.
Ah, black-kaas waa tahay.
Lukaku Waa arkaya, waa arkayaa kooxdaadu inay si adag u labisan tahay. Shaxdaad ku dheelaysaan doonaya, bal shaxdaad ku ciyaaraysa inaan arko. Dabcan Dabcan shaxda waxa weeyaan Dabcan waa soo dhigay, wuxuu leeyahay 4-3-3 baa ku ciyaarayaa.
Kadib had u taas. Waa Eric Bailly, Mata, Lukaku. 4-3-3.
Carrick waba ka fadhiista ciyaaraha ee goorma soo taagan tahay. Kolley taydana waa lasoo dhigi doonaa shaxda ciddaa la dheeli doono.
Dee taad ma waa wax la garanayo, waa jeenaya, waa Watford.
Dabcan shaxdaa ku ciyaarayaa waa soo dhigay.
Waa isla shuxun kulley 4-3-3.
Dabcan mayaan waxa ku ciyaarayaa 4-3-2-1 ayaa ku ciyaarayaa. Hadda garoonkaa la geli doonaa, waa sukaya daawan doontiin insha Allah. Waayahay.
Ha bilaabato, hala isgaadho, hala isgaadho.
Waay.
Haddana qabo, qabo, qabo jawaabtii.
Ciyaartu way socotaa. Watford in badan bay usoo samirtay inay koobkan mar qado. Suuragal maaha.
Ma suuroobayso, ma suuroobayso. Aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga ah. Kuley laba dhinac baan ka wadnaa, soo maa?
Dabcan ciyaar adag baa socota.
Nina hadal iyo hawl iskuma karo markaa.
Waayahay, nina hadal iyo hawl iskuma karo. Kubaddu khadka dhexay maraysaa. Nimadii maryaha huruudda ahaabaa maamulanaya shadaadiintii cascasaa inagala orday.
Waa shadaadiin xasi, shadaadiin buluuga, soo maa? Nooc ma
Ilaa hadda ciyaartu meel wanaagsan bay maraysaa. Koonaha kale maxaa siidhuda? Maxaad haysaa dee? Halkani garoon miyaanay ahayn dee siidhuda?
Yellow, yellow, yellow. Laakiin shil maa ka jiray halna maaha, waa la iskaga qaadanaya yellow, inkasta uu weer yahay dee waa la iswaayi wallahi.
Maamulka kubadda, maamulka kubadda, maamulka kubadda. Rikoore, rikoore, rikoore! Gool kulaad! Balag, balag, xanaaqada balag suu isu tuurayo wane ninka.
War kii qabtaane, kii qabta, kii qabtanayo.
Iskaag niyo, iskaag, iskaag, iskaag niyo, iskaag. Haye, talow miyaa laga dhalin? Talow miyuu dhalin? Talow miyaa laga dhalin?
Kii qabta. Kii qabta ab ay dhexda dhigtay.
Ciyaartoydu sacab bay mudan yihiin, sacab bay mudan yihiin ciyaartoydu, ciyaartoydu sacab bay mudan yihiin.
Waa dari kodhaa iyo hidhku walaan midkoodnaba maaha wax muhiim.
Ciyaaryahanka lambar 9-ka ii taagan wuxuu ka shaqeeyey sidii niyadda kooxda iyo taarabuunka u ilaalin lahaa. Niyadda taarabuunka waa ilaaliyey. Waad arkaysaa huruuddu inay si weyn u kaceen. Watford, Watford ilaa hadda si adag baa ciyaaryahankaasi loogu xanaaqay. Lambar 21-ka kooxda waxaa ka jawaabay lambar 9-ka kooxda oo kubad uu khadka maartaqaanaaye
Saxwaad, saxwaad, saxwaad.
Xagga dhexa dhiga. Ilaa hadda waa 1-0, daqiiqadii 22aad. Waa su-aal adag, waa su-aal adag.
Miyaa badin doonaa?
Soma waa su-aal adag taas war.
Koone ilaa ka koone, ciyaartooyda reer Man waa iswaayeen, shadaadiintii cascasaa waa isbaarayaan.
Waan waayey, waan waayey.
Me Allahu akbar! Mar kale, mar kale, obo, mar kale, mar kale, mar kale, si adag, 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 adag.
Walhaay waa isugu kaa dhiibo haddana walaal bilaa.
Ciyaartooygaasi si adag adag buu kuu siga. Golhaya Diikhiya waa yaaban yahay, golhaya Diikhiya waa yaaban yahay. Ciyaartu hadda waa 1-0. Mar kale, mar kale, mar kale. Ololololololo. Ciyaaryahanka khadka lambar 9-ka uga ciyaara kooxda Watford ayaa mar labaad shabaga soo taabtay, mar labaad ayuu shabaga soo taabtay. Waa su-aal cajiiba oo uu diray daafaca kooxda Man United, daafaca kooxda Man United, goolhayaha kooxda Man United. Ilaa hadda Khaalid Kooka ma hadlayo. Shib Khaalid Kooka, shib Khaalid Kooka, shib.
Nasiibkaa kuu sheegay kuga jira.
Khaalid Kooka, shib. Kubaduu isku dhiibay goolhayaha kooxda kubadda cagta Man United ayaa laga jawaabay kadib markii si yaroo qurux badan loogu qabtay. Black, Black waa isku dhiibay golhaya Dikhiye, golhaya Dikhiye se looga jawaabay? Jawaab, jawaab, jawaab! Angle, angle aanu filin, dalag kubatulmucjiza, kubatulmucjiza. Aad iyo aad baan uga helay kubaddaas. Waay, ciyaartu waa 26 minid bay maraysaa, waana 2-0. Way socotaa. Mar saddexaad, mar saddexaad, mar saddexaad. Obabababa, waa laga soo gaaray, waa laga soo gaaray, waa laga soo gaaray.
Foul, foul.
Xanaaqad, xanaaqad bay noqotay.
Masaad lee ciyaaryahankaaga.
Xanaaqad bay noqotay. Waa ula galay, waa ula galay, waa ula galay. Ma dhili doonaa? Gool, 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 gool! Lambar 25-ka kooxda Harbas ayaa u dhaliyay gool cajiiba. Ciyaartoyda kooxda Man United waa la isweydiinayaa. 3-0 baa lagu hogaaminaya, waa final champion. Kubadda halka laga dhiibay ayaa cajiib ahayd, saaxiibkii ayuu u dhigtay inkastoo ay suuro geli weyday. Kubadda kooxda kubadda cagta daafaca weliba isku dhiibay, laba difaaca isku dhiibay, waa laga jawaabay.
Laba isku dhiib maa ka dhashay walaal.
Dabcan Ciyaartoygu si adag buu u dabaaldegay.
Waa 1-0.
Ciyaarta hadda bilaabantay, waa isku dhiibayaa.
Sidii caadada ahayd.
Dabcan, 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 mar kale, mar kale, mar kale. Ololololololo, kubad khatara oo one two amaba ba'sa ayaa kooxda Watford ay soo ciyaartay. Ciyaaryahan Clever ayaa ka dhaliyey markaasi kubad macaan oo ciyaaryahanka lambar 9-ka oo xidhaa uu soo dhigay. Dabcan si adag bay u dabaaldegayaan kooxdu, si adag bay u dabaaldegayaan. Goolhaya Dikhiya waa yaaban yahay, waa ka murugoonayaan gool laga dhaliyo. Dabcan ciyaarta waxaa siday doonta ugu galgalanaysa oo maamulanaysa kooxda kubadda cagta Watford. Cajiib, cajiib sida loo dhaliyay, inta dhinaca kale lagala soo galay baa cajiib lagu sameeyey. Maa haada? Dabcan waa la yaaban yahay. 4-0 ayaa ciyaar final ah Watford ku hogaaminaysa Man United. Dadkii taageera nasiibkood bay qabaan. Dabcan waa lagu socdaa ilaa hadda. Taageerayaal badan oo Man United oo nin la yidhaahdo Engineer Galaal, nin la yidhaahdo Maxamed Xasan, nin la aan idhaahde Ayaanle Maxamed Cali. Dabcan taageerayaal badan waa xanaaqsan yihiin. Dabcan way dabaaldegeen. Watford way qaaday koobkii, iyada ayaa qaaday. Dabcan Khaalid Kooke ayaan jecelahay inaan isagana waraysto. Khaalid Kooke, markaad koobkani eegto, ka warran bal siduu kula ahaa?
Kolley sida daawadayaashu arkayeen amba waqti xal ka dheehanaya, waxay la saxiixaya amba lagu qoraya Watford koobka, inkastoo markii hore naga dhexeeyey.
Dabcan, laakiin markaad eegto koobkani, Watford waxay ka soo badisay Bayern Munich, Barcelona, kooxo badan bay soo liqday. Sidee kula muuqataa inay markaa koobkan hesho?
Sidaa sheegtay, kooxo waaweyn oo magacla bay soo cuntay, markaa way u qalantay ba odhan karnaa inay koobkan qaado. Waa inoo koobka xigay iyo daawadayaasha.